Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada leh kanaalka ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee sheekada xiisaha lahayd ee baadigoobka carruurtii AMISOM ee dalka Colombia. Haddaba intaynaan gelin qaybtan saddexaad ee xiisaha badan, muuqaalka like-ta ku jiida marka hore, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marna ayayna isku dardaarmin. Inoo bilaaba qaybtan oo aad u xiiso badan. Qaybtii hore, saaxiib yaal, waxay noo joogtaa iyadoo maalintii 27aad roobab xooggan ay da'een, islamarkaana roobabkaasi ay caqabad ku noqdeen sii socoshada howlgalkii. Sidoo kale roobabkaasi caqabad ay noqdeen ayaa waxaa ka mid ahayd inay masaxeen dhammaan astaamihii iyo raadadkii lagu arki lahaa, ama askartii howlwadeennada baaritaanka waday ay rajo ka qabeen in ay wax un ku ogaadaan oo tixraacaan. Haddaba maalintaas 27aad labada dhinacba dhibaata ayay u ahayd. Carruurtu waxay wajahayeen xaalad adag, duufaano, dabaylo, roobab, dhaxan lixaad le ayay dareemayeen. Sidoo kale askartii baaritaanka iyo howlgalka waday ayaa iyaguna waxay dareemayeen xaalad adag oo markaasi qabow iyo dhaxana. Haddaba roobkii markuu kala qaaday ama roobkii uu dhammaaday maalintii 27aad, askartii iyo kooxihii kale caawinaya dadka deegaanku waxay halkii kasii ambaqaadeen baadigoobkii carruurta ay ku raadinayeen. Labadii maalin ee ugu horreysay baadigoobka wax natiija maanay helin. Rajada la qabayna aad bay u hooseysay, maxaa yeelay astaamihii iyo tixraacyadii iyo wax walba rajo laga qabay waxaa masaxay roobka. Sidoo kale waxaa ka lumay mid ka mid a eydii ugu muhiimsanaa ee howlgalka qaybta ka ahaa. Haddaba 2 maalmood kadib askartii iyo howlwadeennada baaritaanku waxay arkeen astaamo muujinaya carruurtii meel ay habeen joogeen, gaar ahaan meel u muuqanayso habeenkii roobku uu da'ayey ama roobka lixaad kale uu da'ayay 27aad, meel ay habeenkaa ku hoydeen ama ay ku dhexeen, meel ay ka dhisteen buush, yacni ka samaysan warqado iyo geeda iyo waxyaabo laysku hagaajiyey, meel ka samaysan ayay heleen maalintaas ee 2 maalmood laga joogo xilliguu roobku da'ay. Sidoo kale waxay arkeen raadad qoyan oo markaa u muuqanaya roobkii kadib inay meesha mareen. Yacni waxaa muuqanaysa marka xilligii roobku da'aya carruurtii inay meesha ku hoydeen, sidoo kalena roobku markuu kala qaaday inay meesha ka jiciirteen oo ka jaqabsadeen. Raadadkoodii oo qobabkoodii toos ugu sawiran yihiin dhulka ayaa la arkaya oo meesha yacni isaga tegi. Haddaba rajada la qabay markaa aad bay u xoogeysatay, maadaama day tahay raadadkan ay yihiin 2 maalmood ka hor xilligii roobku kala qaaday kadib maadaama yihiin. Waxaa la yidhi environmentigan, areadan bay ka dhow yihiin baa la carruurtii. Marka howlgalkii ayaa dhinacyada loo ballaariyey. Waxaa xoogeysatay rajadii la qabay iyo ruuxdii, yacni firfircoonidii dadkii howlgalka ku jiray, firfircoonidii ay haysteen ama ay dareemayeen baa xoogeysatay. Howlgalka ayaa dhinacyada lagu waasiciyey. Laakiin maalmo idilo howlgalkaa la waday wax natiijaa sidoo kale lama helin. Yacni muddo 4 maalmoodoo dambe howlgalkaasi socday wax natiijaa lama helin. Rajadii marka dadku way qabeen hoose usoo dhacday, maadaama markii hore raadadka la arkay dee aad xamaasad la dareemay, markii dambe haddana la waayey 4 maalmood carruurtii meeshan ka dhow oo muuqanaysa raadkoodu 2 maalin ka hor halkan inuu maray. Markii eriyadii oo dhan 4 maalmood baaritaan laga waday wax natiijaana la waayey, hoosu dhac yacni xagga rajada ayaa markaa meeshii timid. Sidoo kale Jenaraal Sanchez iyo hogaamiyaasha kale oo howlwadeennada wixii oo dhanba waxay dareemayeen rajo xumo xoog leh. Halkan waxaa soo baxay marka fikrado kala duwan oo laga qabo sababta carruurtan loo la'yahay. Dadka deegaanku waxay aaminsanaayeen waxyaabo khuraafaad oo ah in ruuxaan iyo waxyaabo awood leh ay kaymaha ku dhex jiraan. Waxyaabahan awoodda leh marka waxay ay samaynayaan bay yidhaahdeen inay ciidamada iyo dadkan ay kala celiyaan, yacni carruurta inay meel ku xayiraan. Carruurta marka waxay ka qarinayaan bay yidhaahdeen dadka ayay ka qarinayaan, carruurta halkaasay ku haynayaan. Marka ruuxaantaas ay noo diidan bay dhahayeen dadka deegaanku inaynu carruurta aragno. Dhinaca kale hooyadii lagu magacaabay Faaduma ee dhashay maamadii carruurta dhashay dhimatay ee carruurtan ayadeedu ahayd waxay aaminsaneed fikrad kale. Fikraddan ay aaminsaneed waxay ahayd in maadaama ninkii maamadaas qabi jiray oo carruurta qayb ka midna dhalay ee lagu magacaabay Manuel uu howlgalka qayb ka yahay, inay carruurtu ka baqayaan Manuel oo laga yaabo in agtooda ayagoo baarayaashu ay marayaan inay carruurtuna meel isku qarinayaan oo sababta loo laayaana taa ay tahay. Aragtidaasina waxay ahayd mid suurtagala. Aragtida saddexaad ee saraakiisha iyo ciidamadu ay qabeen ayaa ahayd in carruurtu ay ka baqayaan askarta qudhooda, yacni askarta inay cadow u arkayaan yaa loo malaynaya, maadaama tuulooyinkan iyo meelahan ay ku koreen, meelahan dadka jooga iyo ciidamaduna aan isku wanaagsanayn, in carruurta ay isqarinayaan oo ciidamadii agtooda marayo ayaga raadinaya inay ka dhuumanayaan baa laga yaabaa bay yidhahdeen. Mar labaad marka waxaa la adeegsaday codadkii maamadii ayadahayd ee lagu magacaabay Faadumo. Codkeeda ayaa la duubay: askartiidin raadinaysa waa askartiinni, waa dadkiinni, adinkaa laydin raadinaya, bannaanka u soo bax. Waxyaaba noocaas ayuu sheegaysa.
Itü obe o usungo de kue Fátima, o de nöbüre de kue be wai o nai dairi o geno de guta o.
Hija, le agradezco, esté quieto, parado, si usted escucha en el micrófono, hija, esté parado ahí.
Laakiin carruurtii waa la waayay. Dhinaca kale marka carruurtu dabcan way maqlayaan sameecadahan iyo codadkan iyo diyaaradahan iyo waxan way arkayaan, laakiin de mana hadli karaan, gacan ma taagi karaan, meel muuqato laga arkayo ma iman karaan, meeshan bay ku jiraan. Haddaba waxaa lasoo gaaray maalintii 35aad baa lasoo gaaray. 35 maalmood xilligii diyaaraddu burburtay baa laga joogaa. Wax natiija iyo wax la hayaan ma jirto. Dadkii niyaddooda ayaa hoos u dhaxaysa. Dadkii deegaanka waxaa ku bilaabmay cudurro dilaa ah in ay la kulmayaan. Cudurro ayaa ku dhaxay, qaarkood ayaa xanuunsanayay. Xanuunadan marka waxay aaminsanaayeen in awliyo iyo wax awood leh, ruuxaan aan dhahno, ruuxaan kaynta ku dhex jirta inay beegsanayso xanuunada ay ku ridayso. Qaarkood marka howlgalka way isaga baxeen, qaar way xanuunsadeen, waa la daweeyey. Ciidamadu waxay sameeyeen meelo lagu daweeyo dadkan xanuunsanaya, howlgalka ku xanuunsanaya, laakiin qaarkood waxay diidanayeen xataa in la daweeyo, askartu ay caawisa bay diidanayeen. Laakiin ugu dambeyn qaarkood way ogolaadeen. Kaamam wadajir ayay samaysteen askarta iyo kooxihii dadka deegaanka ee baadigoobka ku jiray. Yacni tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee ciidamada Colombia iyo dadka deegaanku way iskaashanayaan, si wada jira ay u wada howlgelayaan. Laakiin sanado badan oo cadaawada ayaa markaa ka dhexaysay dhinacyadan oo waayo hore iyo dhacdooyin horaa soo maray. Haddaba maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii yaraanaya dadka howlgalka ku jira. Dadka deegaanka way isaga baxayeen, guruub guruub bay isaga baxayeen, diyaaradaha imanaya, kooxaha dadka daadgureynaya tuulooyinkooda ku celinayay, askarta qudhooda qaar baa laga soo qaadaya kaynta. Hoos u dhac xooggan baa laga dareemayay dadka howlgalka ku jira. Sidoo kale rajadu may xoogana, rajada laga qabay carruurta in la heli karo aad bay hoos ugu sii dhacaysay. Haddaba dhinaca kale aynu marka u weexan oo aynu eegno dhinaca carruurta. Carruurtii waxaa soo gaaray gurmad lama filaana. Talow gurmadkaas xakeebuu kaga yimid? Ma bini'aadan bay heleen oo dad baa usoo gurmaday? Ma jin baa usoo gurmaday? Intaasoo dhan maaha. Wax bini'aadan usoo gurmadana male, jinna sidoo kale wax gacana muu siinin. Waxaa usoo gurmaday gurmad kaloo lama filaana. Waxaan filayaa inaad xusuusataan maalintii 27aad ee roobabka xooggan ay da'een in kooxdii baaritaanka inuu ka lumay ey lagu magacaabo Wilson. Haddaba eygaas lagu magacaabo Wilson kaynta ayuu sidaa u dhex galay. Kayntaasoo dhex maquuranaya yaa wuxuu helay carruurtiiba ka duldhaxay meel ku jira. Carruurtii markuu tegey marka maalmo ayuu la joogo, caawinayo, weheshanayo, dee uu la socday. Wuxuu ku caawinaya dee dugaaga kale iyo waxyaabaha halista iyo waxaas ayuu ka dhexinay. Carruurtuna markay eygaa heleen aad bay u farxeen, way weheshanayeen. Yacni ayda waxa weeye waxay ka mid yihiin xayawaanada ugu wanaagsan ee bini'aadanku ay weheshadaan ama saaxiibka ay la noqdaan. Inuu najaas yahay oo waxaa markii laga soo tago, yacni dembi kale oo bini'aadanka uu ka galayna ma jirto. Xilligii saxaabadana waa lagu ugaarsan jiray, laakiin yacni najaastiisa ayaa waxay tahay mid halisa. Haddaba eygaas lagu magacaabo Wilson iyo carruurtii wuxuu la socday oo la rafiiqayay muddo maalmo ah ayuu la socday, laakiin ugu dambeyn si lama filaana wuu ka dhaqaajiyey. Meeluu aadana way waayeen, kaynta ayuu kaga dhex dhuuntay. Haddaba carruurtii markuu ka tegey marka Wilson, yacni waxay dareemeen welwel saa'id iyo muruga ayay dareemeen. Kadib waxay go'aansadeen marka meesha ay joogaan, maadaama tabarta ay ka dhammaato, rafaadeen oo 40 beri ku dhowaada kayntan ay ku jiraan, wax nololo aanay haynin, daal saa'ida, gaajo, waxaasoo dhan ay dareemayaan, meel yaroo buusha ayay dhisteen oo caleen iyo dhir iyo wax ka samaysteen. Kadibna halkaasay go'aansadeen inay iska joogaan. Haddaba halkaas ayuu ku jiro waxaa la gaaray marka maalintii 40aad ee howlgalka ayaa la gaaray. Maalintan dhinaca howlgalayaasha ama dadkii baadigoobka waday rajadoodu 100% hoos bay u dhaxday. Yacni dadkii deegaanka waxay bilaabeen inay isaga baxaan jamaaca jamaaco iyo guruub guruub, inay howlgalka isaga tagaan. Sidoo kale askartiina way sii yaraanaysay, rajada la qabayna aad bay usii hooseysay. Maalintaas waxay ahayd maalintii ugu dambeysay dadka deegaanka laga soo daadgurayn lahaa meeshan kaynta, sidoo kalena askarta la dhimi lahaa. Yacni waxaa lagu dhow yahay ama qarka loo saaran yahay howlgalka gebi ahaanba in halkaa lagu hakiyo oo lagu joojiyo. Haddaba maalintaas 40aad ciidamadu waxay samaynayaan howlgalkii ugu dambeeyey baadigoobka oo yacni lagu quusanayo, yacni rajadii ugu dambeysay maalintaas waxaa la leeyahay howlgalka hala soo gunaanado. Haddaba maalintaas ayagoo marka ciidamadu meelaha marmaraya, diyaaradihii ay raaci lahaayeen gelinka dambe ay raaci lahaayeen ay soo socdaan, dadka deegaanka iyo ciidamada intooda badan ay boorsooyinkoodii iyo shandadahoodii diyaarsadeen oo isleeyihiin dee isaga dhaqaajiya meeshan, waxba ma yaalaan. Yaa waxaa jiray afar nin oo ayagu go'aansaday howlgalka inay sii wadaan. Yacni afar nin oo ka mid ah dadka deegaanka oo maalinta go'aansaday inay howlgal dhammaystiran sameeyaan, yacni si dhammaystiran kayntoo dhan inay usoo wareegaan oo maalinta ay soo quustaan. Yacni maadaama howlgalka uu gunaanad ku dhow yahay, inay maalintaas dhinacyadoo dhan iyo meel walba rajo laga qabo, meel walba isleeyihin waxbaa laga heli karaa, inay cagta soo mariyaan. Afartaas nin marka ayagoo kaynta dhex wareegaya yaa waxay arkeen si lama filaan, waxay arkeen eygii lagu magacaabay Wilson. Ey bay u jeedeen meesha ordaya, kadibna waxay aqoonsadeen inuu yahay Wilson. Eygii haddaba xaggiisa ay usoo dhaqaaqeen, laakiin markay usoo dhawaadeen oo isleeyihiin eygii inay u tagaan ay isku dayayaan, iyuu hal mar ka baxsaday, yacni wuu ka cararay. Way ka daba ordeen, laakiin way qaban waayeen, way gaari waayeen. Haddaba eygii ayagoo baaxsanaya laakiin gaari la, yaa waxay maqleen jabaq bay maqleen, xoogaa shanqadh bay maqleen, yacni sawaxan iyo shimbiro dhawaqood iyo dhawaqan. Marka xoogaa waxaa laga dhex maqlayaa ilmo yar ooyaya, ooyintiisa laga dhex maqlaya.
Dhawaqii bay dhegaysteen, xabaara keyntii dhex taagnaayeen. Ugu dambeyn marka waxay xadideen ama cayimeen dhinaca uu ka soo baxaya dhawaqan. Dhinacii dhawaqa iyo ooyintay ka maqlayeen bay u jiciirteen. Hadday xoogaa yar socdeenba, carruurtii meeshaanaba ku jiraanba, geed hoostiisoo meeshaana ayay carruurtii ku jiraan. Laakiin carruurtii markay sida u arkeen dadkan kusoo socda, way naxeen. Kadibna waxay isku dayeen inay cararaan, laakiin mid ka mid a dadkii meesha marayey yaa wuxuu carruurta ula hadlay si degan. Gacmihiisa ayuu sidaa ugu soo fidiyey, kadibna wuxuu ku yidhi, "Familia," buu yidhi. "Familia, yacni waxaan nahay dadkiinni, dadkii adinka idin badbaadin lahay baanu nahay." Dadkii marka carruurtii bay soo kor istaageen, afartii nin. Carruurtii haddii soo kor istaageen, barafaadka iyo mujaacada macaluusha ka muuqata, indhaha godka galay ee gudaha kusii dhaxaya carruurtan, yacni waxaa la qiyaasay 2 maalmood haddii sii noolaan lahaayeen oo gurmadkan aanu soo gaari lahayn, yacni way dhiman lahaayeen. Gaar ahaan wiilka ugu yaraayo lagu magacaabay Tayeen, yacni 2 maalin haddaanu howlgalkan soo gaarin oo loo soo gurman, wuu dhiman lahaa. Haddaba afartii nin saayid bay u farxeen, carruurtii bay garbaha soo saarteen, midba cunug buu soo qaaday. Waxaa la yimid marka tiindhadii meesha howlgalka laga hogaaminay. Tiindhadii markii la yimid, de farxaddii ugu dambeysay, kooxdii howlgalka oo dhan iyo askartii hogaaminaysa, wixii oo dhan farxad xad dhaafa. Carruurtii marka waxaa la bilaabay in loo sameeyo first aid, gargaar degdega, yacni dawooyin iyo waxyaabo in la siiyo, falambooyin iyo sharabooyin iyo yacni waxba ma cuni karayaan, way qalaleen. Meeshaan bay afartamiyo beri ku jireen, wax cuntaayo hadda ay qaadan karaan ma jirto. Laakiin marka hore dawooyin la siiyo, abatoodkooda la hagaajiyo, dheefshiidkooda waxa iyo dawooyin baa markiiba loo bilaabay, iyo waxyaabo jilicsan oo dareera in markii la siiyo ayaa loo bilaabay. Haddaba howlgalka wuxuu noqday mid farxad kusoo gabagooba ayuu noqday. Carruurtii baa lasoo qaaday, waxaa la keenay magaalada caasimadda dalka Colombiya lagu magacaabo Bogota. Isla markiiba isbitaal baa la dhigay. Saacado kadibna madaxweynaha Colombiya ayaa wuxuu ku dhawaaqay in howlgalkii uu si guulle kusoo dhammaaday. 40 beri kadib in howlgalkii uu kusoo gabagaboobay si guul iyo libin leh ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Colombiya. Umuurtaas waxay qabsatay marka warbaahinta dalka Colombiya, midda dunidoo dhan. Waxaa la falanqeynaya 40 beri carruur ku dhex jiray kayntan Amazon ee dugaaga halista iyo halaqaba ay ku jiraan, in carruurtaas ayagoo bad qaba 40 beri kadib laga helay. Yacni mucjisooyinka ka dhacay kaynta Amazon iyo dunidoo dhan bay ka mid tahay. Muuqaalkan yar haddaad arkaysaa marka waxa weeye xilligii dadka deegaanku ay carruurta u tegayeen, nimankii carruurtan soo badbaadiyey xilligii ay u tegayeen weye. Muuqaalkan waxa weeye mid xaqiiqa. Intaa kadib marka howlgalkii sidaas ayaa lagu gunaanaday. Sanadkii 2023-kii wuxuu ka mid ahaa howlgalladii, yacni waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa ee warbaahinta qabsaday caalamka ayuu ka mid ahaa howlgalkaasi Amazon ama carruurta lagu raadinayay ama carruurtii la waayey ee Amazon ee Colombia. Haddii aad ku qortid hadda meelaha warbaahinta ee social media, waad helaysaa. Haddaba saaxiib yaal, intaan haddaynu isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channel kusoo biiro, subscribe-ta saarta, sidoo kalena xagga commentiga, saaxiibayaal, aynu iskula soo wadaagno waxyaabaha aynu xiisaynayno. Waxyaabaha aad xiisaynaysaan, aad jeceshihiin meeshan in lagu soo gudbiyo, halkaa igula soo wadaaga. Yacni qisooyinkan iyo dhacdooyinkan xiisaha leh iyo waxaan dareemayaa in loo badan yahay dhinaca dembiyada, dilalka iyo qurgooyada, shirqoolada, qaxarka, waxaan la xiisanaya dareemaya. Laakiin waxaa laftooda horumar badan hadda kama socdo, oo waxa weeye 2000 oo qof baa daawanaysa. Marka waxaan rabnaa, saaxiib yaal, dhowr iyo toban kun baa meeshan ku xidhan, dadkaasoo dhan inay meesha kusoo tixmaan, la falgalaan, hurdada laga soo tooso. Laakiin qof waliba farta uu soo taagto waxyaabaha uu xiisaynayo inuu soo qoro, dee commentiga kusoo qoro, kadibna xooggaanu saarayno ama qisooyin gaar aynu ka samayno ama kuwa toos aynu ka samayno. Markaa dee aanu xilliyada qaar soo gelina sida tan oo kale. Marka commentigiinu yaanu idin xiilin, saaxiibayaal. Muuqaalka like-ta kuma xasalaamaya, channel kusoo biro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marna yaynaa isku dardaarmay, saaxiibayaal. Dhammaantiin isku duuban waa inankiinii, gabankiinii, igaarkiinii yaraaye Liibaan Xirsi oodan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsii nabigii Allahayo.